Integration bay la sameeyeen. Waa dad wax ogol, gaashaandhigga iyagaa ah, waa cawaan Etoobiya, dad isbedelaya ma aha. Afrikaan kalena iyo magarasa wadamada Yurubiyaanka yimid culture kumayna reebin oo maaragtay wax kagamayna dhex tegin. Waa maskaxdii madoobeyd oo cawaana. Waxaa la dhahaa Asian type baa la dhahaa, ma garanaysaan? Haddii aad xurmayso qofka Itoobiyaanka ah, psychologigoodan ka warramaya, haddii aad xurmayso ood soo dhaweyso, isagu wuu kugu xaarayaa. Ma waa bilaadanka oppositekiisa weeye. Qofka bilaadanka haddaad xurmad dareysana wuu ku xurmad dareeyaa, haddii aad maaragtay aad xurmaysana wuu ku xurmeeyaa. Iyaga waa oppositeka. Haddaad qofka xurmayso, doqon buu kuu arkay, siduu doonuu dhabarka kaaga qaniini. Marka waxa weeyaan, tusaalan idin siinaya, annagoo beri jaamacad dhiganna yaa meesha lagu qubaysto waxa weeyaan waa la wadaagayo, dadka dhan bay ka dhexaysa, waa public wash shower weeyaan. Marka nin baa meesha uu iska heeseysaya, in badan baan sugaya, waana xilli kulul, galaasna waan ku noqonayaa. Markaasa waxaan ku idhi, wuu iska heeseysayaa meesha, kolba biyuu isku dhibcinaya, iska qubaysana, kolba saabinta waa ku xishada. Markaasa waxaan ku idhi, "Niyow, galaas baan ku noqonayaa, dee iga soo dhaqso, waa iska heeseysaysaa." Markaasuu igu yidhi, "Maxaa macnaha galaaskaaga iyo nacnacday waxaaga maxaa iga galay?" buu igu yidhi. Taan xanaaqay oon isgaran waaye oon meeshii laad ku furay oo isagoo qaawana u tagoon saamuntiisii bannaanka u tuuray iyo shaambadii, yaan ku idhi, "Bax niyo, meeshan guriga hooyadaa baad moodaysaa." Markaasuu intuu qoslay oo buu igu yidhi, "Walaalo, hal laba daqiiqa isii, haddaan kaa soo baxayaa." Marka waxaan yaabay markii aan xurmaynayey saa ula hadlayena saasuu iila hadlayey, markaan sidan u galayna qof bila'aadan ah oo caadi ah oo qoslahayuu noqday. Marka waxan waa wax noocaasa weeyaan. Hadday kaa takroonaadaan, ma yaqaanaan qofkan waa bila'aadan iyo maaragtay xuquuqul insaan iyo waxba. Wuu sii kar uun qofka haddaad ka adkaato soo liskama daaye, beerka kaagama kacayo, waa naaganini legdeen kama kacan weye. Marka gumaysigu wuu isdhaamaa. Ethiopia waa dad cawaana. From state formationkoodii wuxuu ku imaaday mid la qabsado, because innaga shalayba Ingiriis inagu wareejiye, Oromada iyo qoomiyada waaweyn oo 45 million adoo yar baad iska hadlaysaa bay qabsadeen, oo diinta laga bedelay oo naasaha laga jaray oo maaragtay si kasta loo bahdilay oo lagu istaagay. Cafaarta iyagaa qabsaday. Abasinian baa nimanka la dhihi jiray, waqooyiga fog bay ka imaadeen. Reer galbeedkuna meesha way ku ilaaliyaan. Weliba haddana Yuhuud baa fiiro gaara ulaho wado oo hadda halkan waxa kusoo hagaya Yuhuud weeye. Marka qorshe ay leeyihiin ay hadda samaynayaan, iyagoo sheekaysanayaan dooda la galaa. Waxay aaminsan yihiin midda kale oo anugu dee run iyo been waxay tamaqaan, waxay ku leeyihiin ba dadkan meesha Somaliland deganba waxaa jooga kala badh ee af Soomaaliga ku hadlay waaba Etoobiyaanba. Marka haddii dagaalka aan qaadayno, ciidamada koonfurta jooga, waxaan arkaa iyagoo leh ciidamada halkaa jooga hadday isku soo dayaan dhaqdhaqaaq yaa jidgooyo u dhigi doona. Kuwan waqooyiga joogana dadkeennibaa gudaha joogaba, xitaa hadday ay kuwa Soomaalidu isu keen bedelaan, shacabka gudihiisa waa inay ka bilaabatay taagan yihiin. Marka waxaan aan gobolada iyo dowlad goboleeda iyo dowladda federaalka usoo jeedinayaa international law iyo gobollo dadaan saaxiibanaya wuxuun baabadan difaaci. Haddii ay soo socdaan, khatarta ka weyn waxa weeyaan waa ciidamaha gudaha jooga ee iyagu leeyihiin, weliba koonfurta iyo dadkooda shacabka jooga. Dadka shacabka weeyaan kuwa khatarsan. Waa in dadkan lasoo raafaa weeyaan. Waa xilli fiican oo laga faa'iideysan karo, xasaasiyaddan laga faa'iideysto, because hadday degto dadka in lasoo raafo fartaa lagugu soo fiiqi karaa. Marka maadaamay daandaansiga kusoo horreeyeen, haddeer waa xilli fiican oo lasoo raafi karo weeyaan. Dadkan meel walba ka furtay meheradaha. Midda kale, markay meel tagaan waa sakmi, canjeeradiisa qarmuunbu wataa, shaah kaa gadan mahayo, waxba kaama soo gelayaan. Waa diyaarsan yahay, kooda u jaahilsan iyo ka mutacalinkaana isku sibay u fakaraan. Marka waxayaan wax lasoo dhaweystay Ethiopian maaha. Midda kale, waxaa lagu leeyahay Imaaraad baa maaragtay.